Gabadha curadda ah guriga mar walba si khaasa ha loo eego, lianna iyada runtii daraasaadku waxay sheegaan waxaa soo wajaha pressure badan. Anxiety marka la qeexayo, waxa uu qofku maxbuus u yahay baa la yidhaha, hostage, tagtadii shalay, wixii ku dhacay shalay iyo cabsida soo socota berri.
Cunuga 12 jirka ama 8 jirka ama 9 jirka ah oo laga yaabo inuu weli juz camo joogo, si kastaba ha ku joogee, bully noocuu la kulmi karaa asagana ama dugsiga kala kulmi karaa?
40 sano yaan salaad walba dabadeed u ducaynay. Qurbaha marka la joogo, doorka aabbaha wuu ka muhiimsanaan karaa midka hooyada.
Sax. Aniga haddaan ardaygii ahay oon ka walwalaya macallinkii casharkii ma aqaano, macallinkii haddaan u tagana wuxuu iga rabaa page inaan ka baxo, mana aqaano, maxaa marka ila gudboon ka macallin ahaan?
Marka aad aragto in waxan iyo wax sanad soo socday, iskuulka waa inaad ka bedesho. Shacabka Maraykanka ee waalidka daraasadaan arkay, 78% waxay report gareeyeen ilmahooda in la bully gareeyo.
Markuu guriga yimaado cunugii, marka sideen ka waalid ahaan u warsan karaa oon u ogaan karaa inaan gudihiisa u galo?
In mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddankeena maxkamadda inta lasoo taago macalinka sharciga la mariyo yaan jeclaa runtii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, waxaan caawa oy taariikhdu tahay Isniin 6dii Juulaay 2026, bisha Muxaram kuna beegan bisha Muxaram 20keeda 1448, barnaamijka Dunida Islaamka marti noogu ah walaalkay Sheekh Horseed Nuux Cayni, anigoo ah walaalkiin Cabdiwahaab Sheekh Axmed Khayr, loona yaqaano Sheekh Zaki. Sheekh Horseed, kusoo dhawo barnaamijka Dunida Islaamka.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Zaki, dhammaan bahda Soomaaliya Ohio TV. Ilaahi subxaana watacaala howlaha qeymkeed ummadda u haysaan haydaga abaalmariyo.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayr waxsan Allahu ilayk. Sheekh Horseedow, caawa barnaamijkeennan Dunida Islaamka ee ka baxay TV-geena Ohio Somali TV, Columbus, Ohio, waxaan jeclahay inaan mowduuc aad iyo aad bulshadeenna dhib badan noogu hayo inaan nala falanqayso caawa. Sheekh Horseed, waxaan maqalaa bullying. Ilmaha iskuulka waa lagu bully gareeyaan maqalaa, guriga waa lagu bully gareeyaan maqalaa. Waxaan maqalaa oo kale in meelo badan oo mujtamaca bulshada ama bully af Ingiriis waaye. Bal muxuu noqon karaa bully, Sheekh Horseed? Bal noo qaadaa dhig. Baaraka Allahu fiik.
Bismillah, alxamdulillah, sal Allahuma calaa sayidina Maxamed bacd. Sheekh Zaki, runtii muddada aan howlahan da'yartii qoyska ku dhex jiray, hadduu jiro shay asal u ah musiibooyin badanoon maanta aragno xagga qoyska iyo xagga da'yarta, waa ereyga bullying weeyaan. Waa marka muhiim saad sheegtay waalidka Soomaaliyeed iyo mujtamaca dhan ee na daawanaya inay fahmi karaan luqadeenna. Waxa ugu dhow waa cagajuglayn, waa harowsi, meelaha qaarkood biiqsi baa la yidhaha. Muhiimaddu waxa weeyaan qof loo awood sheegtay, waxa u awood sheegtay nidaam hoos u dhigaya, waxa u awood sheegan kara group asxaaba, waxa u awood sheegan kara waalid waalidnimadiisu ay khaldan tahay, waxa u awood sheegan kara walaal ka weyn oo walaalnimadii si khalad oo isticmaalaya, waxa u awood sheegan kara macallin ama ka iskuulka public schoolka ama mid quraan u dhiga, intaba ha noqdo. Waxaa bully garayn kara sheekha masaajidka jooga. Marka bullyingku waa qof awooddiisa hoos loo dhigayo. Waa marka cagajuglayn, harowsi iyo ereyadaasa ugu dhow, laakiin waa qof la rabo inuu isu arko, inuu isquudhsado, inuu hoos isu dhigo, inuu liqo, inuusan waxba qabsan karin oo loo awood sheegtay. Midaasay noqonaysaa marka.
Maasha Allah, khayr Allah kusiiyo Sheekh Horseed. Noocyo badan oo hadda waxaad noo kala sheegtay fara badan. Aan bal ku bilowno bullyga guriga muxuu yahay?
Guriga waa meeshii la rabay ilmaha lagu soo bully gareeyo bannaanka in looga daweeyo. Nasiib darro, maanta waxaan arkaynaa bullyingka guriga ka dhacaya inuu ka khatar badan yahay midka bannaanka, waayo kuwa bannaanka mar laba saddex jeerba qofkaasi kugu samayn karaa, laakiin qoyskii aad ka dhalateed, la dhalateed, la joogtay, meeshaad subaxba ka soo kacaysa, Sheekh Zaki, waxa weeyaan hadduu noqdo meeshii dhibku ka imanayay, waa midka ugu daran wey. Walidaalika midka guriga ka dhaca waa mid ku yimaada waxa la yidhaha toxic parenting. Waalid maaha waxaan ka hadlayno, waalidka mar walba waa sharfan yahay. Waalidnimo khaldan wey, Mas-uuliyad la khalday, walaal khaldamay.
Khaldan.
Guriga markuu ka dhaco, marka waxaan rabaa tusaalayaal inaan bixin si dadku u fahmaan.
Marka adigoo tusaalahaad intaad gelin, waalidka ilmahaas caayoo dhaho, "Waryaa hebelow, doqon yahow, waryaa heblaayoy, wax matarta yahay, awalba heblaayaa kaa fiicnayde," ma soo hoosgeli kara tusaalayaasha aad soo wado?
Aad iyo aad, lianna waalidka afkiisa waxaa ka soo baxa saamaynta uu awlaadda ku leeyahay, dhanka san iyo dhanka xun labadaba waa ka daran yahay qof kale wuxuu ku yidhaahdo, qofka ehelka wuxuu ku yidhahdo. Walidaalika culimadeena waxay dhahaan, Sheekh Zaki, waanad garan, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii u horreysay dacwada bannaanka ula soo baxay, qofkii u horreeyey bulshada dhexdiisa maagayu ahaa Abulahab buu ahaa.
Adeerkiis.
Walidaalika cadhada rasuulka ama dareenku ka qaaday Ilaahay waa gartay. Waata meeshii loogu soo jawaabay layidhi tabbat yadaa abilahabin wa tab. Sidaa darteed wanaagga kaaga yimaada qoyskana wuxuu noqdaa mid ka saameyn badan. Marka waa sax, hooyooyinka, aabbayaasha iyo ehelkao dhanba way sameeyaan. Waxaa shardiya hal shay in la sheego: iyagoo qalbi fiican bay sameeyaan, is ogeyn marka. Waayo aabbe iyo hooyo marra isma leh ilmaha waxaan uga digayno.
Ilmaha Waa xaqiiq.
Laba tusaalaan bixini. Qoysaska markaan Soomaaliyeed ciidaha iyo booqanno, waxaad arkay arrimo runtii dhaqankeenna ah, laakiin xaggan markii la yimid aan la sixin. Waxaa ka mid ah, masalan, waxaa laga yaabaa inay islaamaha guriga yimaado dumarku yidhaahdaan, "Carruurtii aawaye?" Gabdhihii baa la barayaa. Shan gabdhood, afar gabdhood baa soo degi, waa kuwan gabdhihii. Markaasaa la odhan, "Maasha Allahu, gabdhaha." Markaasa waxa laga yaabaa hooyadu iyadoo qalbi fiican inay dhahdo, "Taasaa ii eg oo aniga iga raacday gaarinimada, iga raacday waxaa la yidhahdaa sanka waa adiga." Markaasaa waxaa laga inay dhahdo kuwan kale madowga aabbahood bay ka raaceen, carruurtiina way joogaan meesha. Wiilashana way ku dhacaanoo aabbuhu isagoo baraya rag kale wuxuu dhihi, "Waxaan kale ree abtigoodii hooyadood bay raaceene, kanaa raganimada iga raacay." Ma ujeedaa? Marka waa isla gurigii. And it's okay, waxay u haystaan, ma ogtahay, carruur ka cabanaysa ii timid. Marka taas waa qodob.
Oh, subxaan Allah.
Qodobka labaad, u kala hiilinta, oo runtii aan isleeyahay Qur'aankuna waa ka digo, de waynu garanaynaa. U fiirso marka, Zakiyow, waxaad arkaysaa waalidku laba shay waa inaan kala saaro. Ilmahaga waad kala jeclaan kartaa oo ilmaha kuu baariga ah ka kale waad ka jeclaan.
Ka jeclaan, sax.
Adigu waa inaad xakamaysa, laakiin qaabkaad ula hadlayso. Waxaa la odhan karaa Yacquub Yuusuf qalbigiisu hantay, kuwii kalena maanay hananin. Saasaan Qur'aan ka fahmayna. Marka waalidka waxaan rabaa inaan dhaco, carruurta yes waa kala jeclaan kartaa, isku kaa mid ma noqonayaan, mid baa baari kuu ah, mid baa madax adag, laakiin falcelinta kaa soo baxaysa waa inaad ilaaliso.
Waa inaad
Walidaalika rasuulkana sal ly slam markuu ku yiri ninkii, "Waxaan siiyey hadiyad markaa qaali ahayd wiilkayga," rasuul sal ly slam muxuu yidhi? Aniga adiga waxaynu odhan lahayn, "Maasha Allah, aabba fiican ba ha lagugu daydo." Caruur kale ma leedahay? Waa xadiis saxiixa, soo ma?
Sax waa.
Markaasuu yidhaha, "Iyagana ma siisay?" Maya. Cadaalad darro markhaati kama noqdo.
Noqon karo.
Xadiis u fiirsa marka suuga diga rasul sal slam. Waxaan rabaa marka guriga saas uga dhacaa, laakiin waxaa jira, Sheekh Zaki, saamayn khatara uu leeyahay. Daraasadu waxay dhahaan bullyingka ka dhaca guriga ilmaha, marka shayganan bullying ku qeexnay guriga dhexdiisa lagu sameeyo, wuu la koraa, wuxuu daba socdaa 30 sano wax ka badan. U fiirso, waxaani waa daraasad.
Marka waa cuqdad raagayso.
Cuqdad raagaysa. Waxaa dhacaysa marka in hadduu aabba noqdana mas-uuliyaddii aabba uu ku fashilmo, waxaa daba socda dhaqankii. Hadday gabadhu hooye noqotona, hadalladii runtii aan quruxda badnayn, xanafta leh, hooye markaa uga imanaysa iyo reerka maaragtay in runtii ay daba socdaan.
Ay daba socdaan.
Waxaan rabaa kelmaddan anuu ka faa'iidaysanay waalidiinta inaan dhaho, gabadha curadda ah guriga mar walba si khaasa ha loo eego, lianna iyada runtii daraasaadku waxay sheegaan waxaa soo wajaha pressure badan. Waxaad moodaa reerka caadiyan waxaa la jecel yahay guri dambayska, Qofka weyn laakiin expectation baa laga rabaa.
Barnaamijka.
Tayar baa laga yaaba inaad tira, "Waan guursan lahay, tani may dhaafto."
Dhaafto.
U fiirso, waa nooc bullyingka ka mid ah. Naamaad ka hordheexatid baa la odhan. Waa waxyaabaha marka aynaan hoos u eegin, laakiin carruurteena calafka Ilaahay baa haya, saamayn kara.
Annaga calafka calafka Ilaaha haya, Sax waaye.
Marka tusaalayaashaas ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah, saad sheegtay, Sheekh Zaki, magacyada ah doqon baan korsanayaa, maraan baan korsanayaa, waxba ma karin taqaano, yaa guursan, waxaa la midka ah, waxaasoo dhan weeyaan.
Mataran yahow. Yaa
Waxaan arkaynaa marka diinteennu waxayna bartay awlaadda hadal macaan oo siinaya motivation wax la yidhaah in la siiyo.
Inaad siiso.
Cali ibn Abi Taalib waxaa la sheegaa siirada, radia Allahu canhu ardaa, wiilashiisa mid ka mida magacu marka hore u bixiya Xarb buu ahaa. Rasul sal wuxuu ka bedel magaca, Xasan u bixi ama Xuseen. U fiirso, magaca ahaa Xarb waa dagaal, soo ma?
Waa sax.
Ayuu Rasul sal wuxuu diidan yahay ilmahan inuu ku yeesho saamayn, inuu noqdo qof aan dagaal shaqo ku lahayn oo dee ummadii khayr iyo moogtahay.
Inuu saameyn ku yeesho, Wanaajiyo.
Waxyaabahaas oo dhan marka waxay ku jiraan diinteena, dhibaatadaasuuna leeyahay bullyingka guriga ka dhaca.
Maasha Allah. Waxaa kaloo nagu soo xigo qaybta labaada bullyingka, waxaa waye, Sheekh Horseedow, bal iskoolka, lanno cunug baan aniga waan dirsaday, waalidan ah. Ilmahan saaki ama basaan saartay oo si nabad ahaan ku ama bixiyey ama anaaba drop gareeyey oo iskoolkii baan si nabada ku geeyey. Waxaan rajaynayaa inuu iskool ilmahaas iskoolka ii aado, inuu quraac fiican cuno hadduu cunayo, galaaskiisa toos u galo, asagoon dhib arkinna ii soo noqdo. Bal bullyingka ka dhashay iskoolka noocuu noqon kara, sheekhana?
Waa midka isna waxaa leeyahay ku soo xiga. U fiirso, juhdi walbood samayso wanaaga waxaa burburin kara ilmaha bullyingka iskuulka kala soo gudboonaada. Waxbarashadiisaad kala dadaashay, diintaad kala dadaashay, waalid fiican baa tahay, laakiin 5 maalmood 9 saac ama 8 saac wuxuu la joogaa bey'ad kale.
Bi'ad kale.
U fiirso, bullyingka horta waxay u qaybiyaan physical iskuulka marka laga hadlayo.
Verbal iyo cyber bullying. Physical, gabadha in xijaabkeeda laga jiido, in la tikhaantikhiyo. Verbal, in wax laga sheego oo loogu yeero ama diaper head, iyadoo xijaab xir waa af. Cyber bullying waxaa ka mid a waa midka sawir laga qaaday laisku dirayo. Waxaad arkaysaa, Cabdiwahaab, gabadheenii oo khamaarkeedii gashan oo weysaysanaysa, musqusha isticmaalaysa, musqusha gabdhaha, oo iska bixisay bay sawirayaan gabdhaha kale.
Waa sax. Sawirayaan. Subxaan Allah.
Kalaaska marka waa la isku dirdirayaa, gabadhii hostage baa loo haystaa.
Waa sax.
Saddexdaasuu qaybsamaa. Iskuulka marka la yimaado, fiiri, shacabka Maraykanka ee waalidka daraasadaan arkay, 78% waxay report gareeyeen ilmahooda in la bully gareeyo. Bal u fiirsa, 78%. Waa number adag, soo maa?
Waa number adag.
Waxay dhaheen, soo hadda Columbus ma joogno? Daraasadaan haya waxay tiri 62% caruurta aada public schoolka waa la bully gareeyaa. Shanta ilmee la bully gareeyo mid ka mida macalin baa bully gareeya ama school officer bay yidhaahdaan iskuulka wakaa. Ilmihii waad u dirtay. Waxaa laga yaabaa waalidku ma garan karo bullyingka. Calaamadaha marka waa inaan u sheegno, soo ma?
Waa inaan calaamad ogaano.
Waa inaan ogaano.
Cunugii Maadaama anigii waalidaan ahay, saaka cunugeygii aan si qurux badan u ambabixiyey, Oon duceeyey ama aan drop gareeyey oon u duceeyey, waxaan u baahanahay markuu caawa soo yimaado inaan ogaado wixii maanta dhacay.
Baskaad saartay, waad u ducaysay. Waa sax. Waxaan leenahay marka shacabka Soomaaliyeed tusaalayaashan ha xajistaan. Waa midda koowaad. Bullyingku wuxuu ka dhacaa oo ugu badan musqusha. Wuxuu ka dhacaa meesha ilmuhu cuntada ay ka cunaan.
Qadada.
Wuxuu ka cunaa, wuxuu kaloo ka dhacaa parkingada iyo kalaaska iyo hoolasha.
Iyo marka recesska.
Labada ugu daran haa. Markuu ilmuha guriga soo galo, intuu horta iskuulka aadin subaxi, ilmuhu sariirtu isku dhejini. Ma rabo iskuul inuu aado.
Ila wuxuu ogyahay dhibka ka horeeya.
Wuxuu ku leeyahay waan xanuunsanahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho haddii calaamadihii xanuunka lagu yaqaanay, Calaamadihii xanuunka may lagu yaqaanay, hunqaaco, Ma aragtay, matag, qandho, dee waa xanuunsan yahay.
Calaamadahan aad aragto. Waxaanan hayn. Waa sax.
Haddii kale bullying baa jira, wax la ogyahay weeyaan.
Waa sax.
Ilmaha markuu soo noqdo, taasi waa calaamadda koowaad. Marka ilmahaaga jira ma isku ridaa subax, Cabdiwahab? Waa saas wey.
Waa dhacaysaa.
Sariirta ma isku ma raba ma dhahaa? Waa calaamadda koowaad. Calaamadda labaad, iskuulku ka yimid, soo ma? Musqushay ku ordayaan, isku dilayaan. "Mommy, I wanna use the restroom," musqusha. Waayo musqushii iskuulka yaa jooga?
Dad cadow.
Dadkii bully garaynaya.
Cadow baa fadhiya.
Waa calaamad muhiima. Shacabkan Maraykankana waa meelahay aadka runtii u eegaan. Calaamadda saddexaad, markay yimaadaan haddaad soo qadan, waxay ku dhihi, "Please, waxaadna marisaa meelaan wax ka cuno, McDonald, pizza, whatever." Haddii guriga yimaadaan, fridge ku ordayaan, waayo meeshii cuntada laga cunayey waa meeshuu ka dhacayo weeyaan.
Cunin cuntada
Waa saddexda calaamadood baa ugu muhiimsan. Kuwa ku xiga waxa weeyaan, kow, performancekii waxbarashada ayaa hoos u dhacaya.
Hoos dhaca.
Sayniska, Englishka, akhrintu hoos bay u dhacayaan. Marka waa calaamad kale. Ilmahaagii fiicnaa ee waxbarashada ku fiicnaa maxaa keenay?
Oo waxaad Hoos.
Waxaa laga yaaba waxaad adigiibaa u dhiga, waad ku dadaashaa, maxaa keenay? Oo calaamad kale wey. Calaamadda kale waxaa la yidhaahdaa sleepless nights, habeenkii ma seexanayaan.
Seexan. Walwal iyo walaac.
Argagax baa ku beermaya, haa. Waa iyadana in waalidku intuunan seexan eego ilmaha ma hurdaan. Calaamadda kale la sheegay runtii waxaa ka mid ah in ilmahan uu naco inuu han yeesho, motivation. Ilmihii dhihi jira, "Aab, waxaasaan rabaa inaan barto. Hooye, waxaasaan rabaa inaan barto." War maya, waxaa bare la odhan jiray.
Waa dansan yahay.
Hankaasoo dhan wuu burburayaa.
Subxaan Allah.
Calaamadahaas waa taas. Midda cyberka ah marka way ka duwan tahay. Midda cyberka ah way ka duwan tahay. Iyadu waxa weeyaan sawir baa laga qaaday. Sawirkaa marka iskuulku wareegaya.
So si kale markaa u dhigno cyberka.
Taas waxay dhahaan ilmuhu maantoo dhan telefonku fiirinaya.
Marka si kale markaa u dhigno, waa teknolojiyada.
Waa teknolojiyadda.
Iyo telefonkii ha noqdo, email la diray ha noqdo, sawir la shaaciyey ha noqdo.
Sawiraha iyadoo tima qaawan yaa la markaas waxa leeyahay, "Oh my God, she has a timo qurux badan, maxay u qarinaysaa?"
Maxay u qarisaa?
Ama waxay u qarinaysaa timaheeda fool, waxaasay odhanayaan. Ilmaha marka inaan ka soo qaadno inagoo kale adkaysigeena inay leeyihiin ma aha.
Maaha.
Waa ilmo meeshan ku dhashay, iska jilicsan, way dhibaysaa arrintu marka.
Allah.
Taasna waxa weeyaan nooc kaloo ka mid ah calaamadaha waalidkaan u sheegayno ee lagu garan karo ilmaheenu inuu ku socdo bullying.
Inay ku feejignaadaan. Marka maadaama aan ku guda jirno hadda arrintaas oo ilmihii guriga ay imaanayiin, markuu guriga yimaado cunugii, marka sideen ka waalid ahaan u warsan karaa oon u ogaan karaa inaan gudihiisa u galo oon u ogaado inuu dhib jiro?
Waaya, waxaan raadinaynaa marka xalkii.
Xalkii.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo, Sheekh Zaki, xalka marka la raadinayo afar shay buu xalku noqonayaa marka laga yimaado bacd Allahi caza wajal. Ta koowaad waxa weeyaan, kow, adigu isdeji. Aniga hadda ka hor mar wiilkayga arrin laga soo sheegay iskuulka, waalid baa tahay, waad cadhooni.
Waa xaqiiqo.
Haddii lagu dhaho macallin qur'aana garaacay, waad cadhooni. Macallimiin waxaan garanaya macallimiinta qur'aanka la dagaalamay, waalid baa tahay.
Waalid waaye.
Waxaan rabaa waalidka inaan dhaho isdeji marka hore.
Isdeji. Kow markii ku yimaado.
Waayo ilmahaagu markay wax ku dhacaan, haddaad qaraxdo waxba kuma sheegayo.
Waa sax.
Isdeji. Markaad isdejiso, waxaa loo sheegaa, kow, aabe, hooye, cid ku bully garayn karta male.
Ma jiro.
Wadankana lama ogola, iskuulkana lama ogola, annagaa ku garab taagan.
Waa sax.
Ilmaha marka hore marka waa inaad moral support siiso. Lambar 2, waxaad weydiinaysaa saddex su'aalood: what, when, where. What, maxaa lagugu bully gareeyey?
Maxaa lagugu bully? Maxaa dhacay?
Ma gacan baa lagula tegey? Ma lagu tikhaandiqay?
Mise af?
Ma af, verbal? Mise cyber kaan ka hadlayno, sawir baa lagaa qaaday?
Sawir lagaa qaaday.
Waa what, ma ogtahay?
Waa sax.
Where, xagee?
Xagee ka dhacday arrintan?
Ma meesha cuntada? Ma musqusha? Ma hoolka?
Hoolka, idaacadda.
Iyo waxa Midda kale waxay yidhaahdaan when, goorma.
Goormay dhacday?
Arrintan waa muhiim marka.
Waa sax.
When waxaad ka ogaanaynaa ilmaha ma hadda unbaa la bully gareeyey mise sanad buu waxaan u socday.
Subxaan Allah.
U fiirso, waayo waa kala labo.
Waa sax.
Intaa markaad ogaato ood qaadato, waxaad samaynaysaa, waxaad ballan ka qabsanaysaa principalka ama iskuulka. Haa, waa muhiim qodobkan marka in ilmahan uu og yahay inaad garab taagan tahay. Waxaan rabaa tusaale inaan geliyo, Sheekh Zaki, meeshan.
Waan gartay.
Wiilkaygaa ii yimid, iskuulka laga soo sheegtay, waan la sheekaystay. Wuxuu yidhi, "Aabe, laba wiil baa iskuulkay tegey, waan isdul saaray." Waxaan geeyaa carruurteeda martial arts. Waalid walbana waxaan u sheegayaa, weliba gabdhaha, in la geeyo martial arts. Kalsooni bay siisaa.
Maasha Allah.
Bullying bay ku sameeyeen labadooda.
Iska celisay.
Wuu iska celiyey. Markaan iskuulka imid, wiilkaygaan la saftay. Marka wuxuu xaq u leeyahay haddii la isugu tago in la difaaco iyaga, laakiin guriga markaan aaday waxaan u sheegay inaan loo baahnayn dagaal. Waalidku marka waa inuu ogaado ilmuhu inuu arko in marka hore adiga isu ka hadlayn karo.
Waa sax.
Haddii kale xog kuma sheegayo. Maclimadda markaad la kulmayso, waalidiinta waxaan rabaa inaan idhaahdo, inta badan waxay u yeedhaan qof iyaga u shaqeeya oo luqadda ku hadla. Anigu waan diiday, lianna saan raba inaan uga ciil baxo hadalka ma samaynayo.
Karto.
Waa nin wax xeerinaya wey.
Waa sax.
Marka waan xaqna waad u leedahay marka. Uma baahni baad leedahay. Haddii waalidku luqadda ay ku adag tahay, waxaan dhihi lahaa qof ehela kaxayso.
Adiga ku waxaad sheegi inta ka sheego. Kaxayso.
Kaxayso, haa. Marka maxaa marka meesha yimid? Waxaa yimid ilmihii waad waraysatay, waxaad ogaatay waxa lagu bully gareeyey muxuu yahay. Ma gacan baa loola tegay, ma af?
Meeshuu dhibka Ma af.
Gacan hadday tahay, waxaad xaq u leedahay inaad la xiriirto bilayska.
Bilayska.
Bilayska iskuulka la xiriiraya. Waayo adiga kuma ogolaanayaan kaamirada in la siiyo.
Inay ku siiyaan.
Sheekh Zaki, waxyaabaha uqsimu bilaahi ilmada iga keenay waxaa ka mid ah gabadh marka xijaabkeeda lagu bully gareeyo ee la isugu tagaydo, dhulka la dhigta, la duubo, ee haddana meel walba la geliyo, gabadhaas waa la burburiyey.
Waa sax.
Waalidka waa marka aan rabo aggressive inuu noqdo.
Inuu noqdo, xoog yeesho, la dagaalamo intuu awoodo.
Intuu awoodo runta u istaago. Maxkamad ha noqoto, communityga ha la kaashado, wariye ha aado. Waa inaad ilmaha garab istaagto. Marka aad aragto in waxan iyo wax sanad soo socday, iskuulka waa inaad ka bedesho, waayo runtii ilmihii waxaa ku sawirmay muuqaala iskuulkani inuu yahay meeshii Keenay.
dhibka kaaga yimid.
Waxaa garab socda saamaynta iyadana oy waalidka aan rabna inay ogaadaan, Sheekh Zakiyo. Saamaynta bullyingka waalidku hadday ogaan lahaayeen, runtii waxay u samayn lahayn fundraisingno, hay'ad ka ilaalisa awlaadeenna oo carruurta ka ilaalisa bullyingka. Depression isagaa keena. Anxiety waa walwal.
Walwal cunugii.
Anxietyga marka la yidhaahdo, fi Sheekh Cabdiwahaab, ilmihii wuxuu ka walwalsan yahay wixii soo dhaafay ee lagu sameeyey, wuxuu ka baqayaa waxa soo socda.
Wixii soo Soo marka, Sheekh Horseedow, ma dhihi karnaa sariirtii uu ka kacayay oo uu isku nabaayey, walwalka wuxuu ka walwalsan yahay Waxa ka horeeya maanta hadduu iskoolka u labisto.
waxa ka horeeya? Waa cabsi, soo ma?
Ma bixiyey cunugii, waan diray, laakiin wuxuu ka walwalsan yahay waxa hor yaalla markuu meesha tago.
Waa kaas. Waxa hor yaal. Walidaalika u fiirso, anxiety marka la qeexayo, waxa uu qofku maxbuus u yahay baa la yidhaha, hostage, tagtadii shalay, wixii ku dhacay shalay iyo cabsida soo socota berri. Waana sababta rasuulkeena sal alla alay slam noo baray ducada "Allahuma inni acuudu bika min alhami walxusni", ducadii ahayd weeyaan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waalidka, fadlan ogow, anxiety waxa la yidhaahdo wuxuu kharibaa maskaxda, qaybta talada xukunta iyo go'aan qaadashada ayuu kharibaa.
Waa walwalka. Walwal.
Waa walwalkaas, haa. Marka ilmaha conversation caadiya la samaynayo, wuu naxsan yahay. Marka waxay dhahaan qaybta la yidhaha amygdala ee fear centerka, cabsida u qaabilsan maskaxda baa kharibantay marka.
Qaabilsan maskaxda. Allah.
U fiirso, Cabdiwahaab, waxaan rabaa markaan dhaho, markii hore gurigeena ku bilownay, soo maa? Bullyingka guriga ka dhaca marka saameyntiisu waa maxay? Ilmuhu markuu koro 30 sano wax ka badan buu daba socdaa, Waalidnimadiisu kharibaa.
Cuqdadaas haynaysa. Waa gartay.
Hadduu playgroundka ka dhaco, 30 sano daba soconi wax ka badan, wuxuu kharibi ilmuhu waxa la yidhaha social relationship, asxaab inuu sameeyo, wax la ogyahay.
inuu qof asxaab iyo
Haddii iskuulka lagu sameeyo macalin ama arday, iyadana ilmuhu in markuu noqdo professional life, inuu dhakhtarnimuu socdaa, injineernimo, waxbuu socdaa, way hor istaagaysaa.
Istaagaysaa.
Waa sababta runtii wadankan Maraykanka shuruuc adag looga dejiyey bullyingka. Wuxuuna noqon karaa qofka waxaa lagu bullying garayn karaa diintiisa, midabkiisa, muuqaalka jirkiisa, body shaming bay dhahaan.
Waxaa soo hoosgalay stuttering, ilmaha shigshiga.
Shigshiga ama hadalka.
Waxaa soo galay ilmaha ha Meesha markaan taaganahay, waxaa runtii qalbigaygu uu la ooyayaa hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha korinaya ilmaha autistic-ga ah.
ka raago.
Anigaa ka mid ah. Anigaa ka mid ah. Ilahay awlaadiina noo xifdiyo.
Alxamdulilah.
Waa in waalidka aan u sheegno doontan inaan la saaranay.
Waa sax waaye,
Waayo ilmo aan sheegan karin xanuunkiisa, ilmo aan sheegan karin dhibka lagu haya, haddana dhibaataysan.
Dhibka haya. Dhibaataysan.
Waxaan u baahannahay marka in bulshadeenna ay ka soo baxaan dad aqoon u leh qaabka loola tacaali karo caruurteenna Ilaahay subxaana watacaala ku imtixaamay autismka in sheegan karin, la garab istaago iyaga.
Masha Masha Ilaahay subxaana watacaala khayr badan ha ku siiyo.
Marka intaasaan rabay, Sheekh Cabdiwahaab, inaan ku daro.
Walaalayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeena Dunida Islaamka oo ka baxayay Ohio Somali TV. Waxaa maanta marti noogu ah walaalkii Sheekh Horseed Cayni, khayr la siiyo. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena bullying-ga. Sheekh Horseed, bullying-gii noocyo badan aan u kala dhignay. Kii guriga waa ka hadalnay, kii iskuulka waa ka hadalnay. Bal bullying-ga macalinimada, ama dugsi ha noqdo ama iskool ha noqdo, inkastoon qayb ka taabanay, isagana dugsigii laftiis, maadaama ardadii arda Soomaaliyeed oo laisdhex geeyey ay noqon karo, oo qaarkood kala level ay yihiin, qaarkood ay beginner yihiin oo bilowgii joogaan, qaarna ay kor joogaan, cunuga 12 jirka ama 8 jirka ama 9 jirka ah oo laga yaabo inuu weli jus camo joogo, si kastaba ha ku joogee, bully noocuu la kulmi karaa isagana ama dugsiga kala kulmi karaa?
Sheekh Cabdiwahaab, runtii su-aal waxaad keentay aniga Ilaahayna subxaana watacaala markhaati buu ii yahay shakhsiyan ii taabanaysa. Bullying-ka dugsigaa tiri. Waxaan rabaa inaan idhaahdo bullying marka la yidhaah, inaan farta ku fiiqin public school iyo macalin gaara.
Sax.
Bullying-ku qof xafidsan kitaabka Ilaahay qaabku awlaadda ula dhaqmo ayay ka iman kartaa, waana arrin runtii laga argagaxo. Mujtamaceena Soomaaliyeed maanta caruur iyo ciroole waxay la argagaxeen muuqaal baraha bulshada si xawliya ugu faafay.
Socdo.
Ilmo ilmaheenna Soomaaliyeeda qofka waalidka ah ma daawan karo, oo sidii sayladda xoolaha orgi aad soo iibsanayso macallin uu uga hayo, ma garanayo macallinkaas wuxuu bartay anigu, qoorta uga hayo, oo ilmahana Ilahay baan ku dhaartay aad moodayso jahannamo inuu hor taagan yahay, gariirayo.
Fariirka iyo cabsida.
Waxaan isweydiiyey Waxaan isweydiiyey, Qur'aanka Rabbi ee rasuulka lagu sal slam hadduu Ilaahay ku magacaabay raxmatan lilcaalamiin, lagu magacaabay siraajan muniiran, yiri Ilaahay casiizun calayhi maa canitum xariis, naxariistaa lahaa, fariintii aadamaha loogu soo dhiibay, awlaaddii uu rasuulku yiri balliquu cani walo aaya la yidhi, markaad ula dhaqanto qaab aan ka suurtoobin jinni iyo insaan, aad sheeganayso xaamilu kitaab illahi, yani Qur'aanka Ilahay qof xaamilsan aad sheeganayso, ilmo yar buu qoorta saa uga hayaa.
Subxaan Allah. Oo jiil arday Oh, khalaas, subxaan Allah.
Markaasuu dilayaa, markaasuu ilmuhu oohin iyo diif iyo dhidid iyo cabsi iyo argagax. Waxaan jeclaa maanta runtii in mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddankeena maxkamadda inta lasoo taago macallinka sharciga la mariyo yaan jeclaa runtii. Taasaa ugu filan. Marka ilmahaas Qur'aanka miyuu jeclaan? Ilmaha Qur'aanka een xaggaa looga qabanayo qalinka ee lagu xanuujinayo, ma Qur'aan baa jeclaysiin?
Ama way ka carari jireen dugsiga.
Aniga marka tusaale igu dhacdan sheegi. Bulshada markaad u sheegto wax adiga kugu dhacayna, runtii waxbay ku qaataan.
Xaqiiqa.
Macalinkayga Qur-aanka magaalada Muqdisho, xaafadda Wardhiigley, waan garanayaa, tajwiidkaan baranayni. Ardayda hortoodu wuxuu igu yidhi, Ilahay waxaan weydiinaya inuu u dambi dhaafo, hadduu nool yahayna xafido, hadduu dhintayna jannada gey, wanaagun bay ka ahayd.
Amiin.
Adiga weligaa tajwiid ma baranaysid buu igu yidhi. Haadihi shahaadatii amaam Allah, weligaa ma baranaysid.
Muxuu ku saleeyey?
Sheekh Zaki waxay saamaysay, waynu isnaqaan labadeena.
Kow. Sax.
Khudbadda Jimcaha markaan akhriyo inaan salaada tujin waayo maanta ninkaygaa weyn.
Subxaan Allah.
Bulshada mararka qaarkood waxaan jeclahay qalbigeena inaan u furo.
Inaan ka hadalno wax xaqiiqa.
Waayo markay arkaan adig inay ku saamaysay oodan ka xishoon, carruurta kale badbaadinayaan.
Soo Sax waaye. Waa sax.
Waxaan rabaa marka macallinkii sidaa igu yidhi ee igu yidhi weligaa ma baranaysid, waxaa markhaati aniga ii ah marka maanta masaajid bulshadeennan Soomaaliyeed ay gacanta ku hayso maanta Maraykan ka jira oon isleeyahay khudbo kamaadan akhriyin ama xalaqa kamaadan jeedin, bifadlillahi tacaala ma jiro.
Alxamdulillah, sax.
Imaamyadaasoon markhaati bay yihiin.
Waa sax.
Haddaan khudbadda akhriyo, salaadda ma tujiyaa la odhan. Waxaa igu reebay arrinkaa, inkastoon alxamdulilah tajwiidka Qur-aanka in igu filan ka bartay, saameyntii baa daba socotay.
Sax waaye. Raadkii ha weli.
Waxaan rabaa marka inaan uga faa'iidaysto dhacdadan igu dhacday aniga awlaaddeenna.
Hadeena, sax.
Maxaad u malayn ilmo marka inta qoorta looga qabtay xadhig la gilgilayo, waxaan hortaagan ha.
Qoorta la qabto, wallahi fursado waa Wax caqliga sawiran kara maaha.
So waxaan rabaa, Zaki, inaan sii socdo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo anoo macallimiinteena Qur-aanka jecel oon ka mid nahay oo naseexaan u jeedinayno, yaanay naga naxariis badnaan dadka public schoolka jooga.
Masha Allah. Jooga.
Yaanay kaa naxariis badnaan, yaanay carruurta kaaga soka marin.
Why marka la yidhaahdo mararka qaarkood dugsigii waa la xidhay, carruurtay u farxayaan? Why markii iskuulka ugu noqon u farxayaan? Isweydiino. Hadday ka horayso islaan caddaan oo dhahayso "Hello Muhammad, how are you?" saa ula hadlaysa, hag siinaysa. Markuu dugsiga Qur-aanka laakiin soo gala, anigu iga cabsanayo, iga cararayo, iga argagaxayo, maxaan ka turjumayaa marka anu? I think waa inaan conversationkaa furo, Sheekh Zakiyo, lianna annagu hadda hiilkeennu shaksi ma ah.
Waa sax.
Waa Qur'aanka Ilaahay inaan suurad xumayno.
dadkii Barno, suurad xumayno iyo inaan ilmihii jeclaysiino.
Ilmaha jeclaysiino.
Marka xataa fiiri, Sheekh Horseedow, maadaama aad ku jirto mawduucaas, aniga haddaan ardaygii ahay oon ka walwalaya macallinkii casharkii ma aqaano, lacalla gurigiina kuma soo baranin, shalayna si fiican uma baranin, macallinkii haddaan u tagana wuxuu iga rabaa page inaan ka baxo, mana aqaano. Maxaa marka ila gudboon ka macallin ahaan?
Macallin ahaan waa inaan ogaano, kow, caruurteennu uma wada samaysna aadamuhu Qur-aanka inay xafidaan. Isku maskax maaha. Ilmaa wuxuu baranayaa Qur-aanku xafidayaa, laakiin akhlaaqdiisu ma fiicnaanayso. Midna jus camu yaqaana, kanuu ka akhlaaq badan yahay. Mid labadiibaa ku adag, laakiin edabtii iyo culumtii kale ee adduunka looga shaqaysanayay yuu ku fiican yahay.
Adduunkii
Qof walba Ilahay siba u abuuray. Inaan caruurtan aragno, kow, attentionkooda waa yaryahay, ADHD da ku badan, qaar baa anger issue qaba, cadho qaba, qaar bay hooyo keliya korinaysa, qaar baa aba keliya korinaya, qaar baa agoona. Maraaxisha caruurta ay ku jiraan ay saamaysa waxaa ka mid a, mataqaana, Sheekh Zakeen, aragnay ilmaha marka aabihii dhinto, ee sida mararka qaarkood dhacda hooyadu markay ciddada dhamaysta markiiba ay guursanayso, ilmahan double tragedy buu la korayaa. Aabba oo garabkiisi ka baxay iyo xaaji kaluusan aqoon, transition buu ku jiraa.
Iyo aabbo cusub. Waa sax.
Macalinka Qur-aanku waa in waxaan oo dhan uu aqoon u leeyahay. Ilmo waxaa jira waalidku aanay kuu sheegayn oo qaba autism, ADHD qaba.
Autism.
Ilmo waxaa jiro cilado badan baa jira, macalimiinteenu inay aqoon u leeyihiin. Haddaad aragto ilmahan cashirka soo bixidda inuu ku adag yahay, adiga macalinka ee waalidka si hoose uga wada hadla, qaab kale ha loogu farsameeyo. Hooyadii ha ku hor ceebeen, way dhibaysaa. Ardayd kale ha ku hor ceebeen, ha ku hor canaanan. Waayo waxaan rabaa Qur-aanka inuu jeclaado.
Inuu jeclaado.
Waxaan rabaa macalinka inaan idhaahdo ilmuhu ha noqdo mid markuu guriga soo galo, masaajidka soo galo, dugsiga, intuu kugu soo orday ha kusiin, ood la kaftami, ood furfuri.
Soo galo, dugsigii, haa. Kusiiyo, ku haa.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo siday Dr. Phil ugu kalsoon yihiin si ka fiican ha noogu kalsoonaadaan.
Ka fiican Ilaahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Runtii waa barnaamij aad iyo aad cajiib u ah oo runtii aan lagu koobi karin hal xalaqa iyo laba xalaqa toona, laanno bullyingka iyo maaragtay barnaamijkan cambaaraynta tukaha cambaarta leh ee ilmaheenna ku reebaya calaamadda madow waa waxa aan rabnay inaan ka daaweyno, walaalayaal. Siduu sheekha sheegay, noocyo badan uu leeyahay. Gurigii waan ka hadalnay, dugsigii waan ka hadalnay, iskuulkii waan ka hadalnay. Bal waxaan ka hadalnay cawaaqib xumada ka dhalan karto, oon aragnay sheekh inuu misaal noo siiyey dhibka maaragtay ilmaha la bully gareeyo ama aad u dhahdo cunugan mustaqbalkiisa Ilaah og, adiga ma ogid, inaad u diiddo adiga wax 10 sano, 20 sano kadib ah inaad u hor istaagto, dhahdo ma samayn kartid, ma gaari kartid, ama macallin ahaw ama waalid ahaw, inaadan dhihin oo dhahdo insha Allah waxaan ku rajaynaa inaad meel fiican gaarto, inaad wax fiican hesho, inaad mustaqbal qurux badan higsato. Waa waxa aan rabno inaan kulligeen uga wada faa'iideyno waalidiinta iyo ilmaha in general. Marka sheekhana alfadl, maxaad is leedahay marka waana guud iyo wacyigelin guud oon ummadda Soomaaliyeed maanta isleenahay, bal maadaama topicgan uu topic muhiim yahay oo albaabo badan furaayo oo midba midkaan taabana ka kale uu usii gudbayo, oo kii walaalaha uu leeyahay, oo kii dariska uu leeyahay, oo kii banoonigii banaanka lagu ciyaarayo uu leeyahay, oo dugsigii dhexdiisa uu leeyahay, oo iskoolkii uu leeyahay, baskii dhexdiisa uu leeyahay, ilmaha walaalaha dhexda gurigooda iyo waalidkii sidii loola dhaqmayay kulli uu leeyahay, bal maxaa marka gunaanadkii iyo gabagabadii maxaad is leedahay marka xalka ugu fiican oo lagu liibaani karo uu ku jiraa oo ilmahaas caafimaadkooda lagu ilaalin karo, sheekhana?
Waa su-aal muhiima. Waxaan insha Allah ka horeysiin laba qodob, kadibna xalkan kusoo gunaanadaynaa.
Si fiican.
Sheekh Zaki, waxyaabaha aan rabnay inaan barnaamijka uga faa'idaysano waxaa ka mid ah bullyingku waddankeena aad buu uga jiraa. Waalidiinta markaa awlaadda ku dhalatay qurbahan waddankii ku celinaysa waa inay ogaadaan ilmahan marka lagu hor yidhaa dhaqan celis baa loo keenay, kelmadda inay bullying noqon karto.
Waa sax.
Caruurteennuna hadda arrintan sheegaya waxa weeyaan, waddanka marka lagu celiyey waxay samaysteen group chat, cid kale uma ogola inay soo dhex gasho. Kuwa aan waalidka ku dhex jiro xogta iisoo gudbiyaan saan u ogaado, ilaan waxaan u sheegay dhibkooda inaan rabo inaan bulshada la wadaago.
Waan gartay.
Ilmahaas waxyaabay ka wada hadlaan, of course, waxaa ka mid a qofka waalidku ku dhahan ma noqon kartid, sideed safaaradda ula xiriiri kartaa, haddii la rabo in tigid loo diro qaab waxay leeyihiin ay ugu diraan, waa wax jira weeyaan. Laakiin waxyaabahay dhibsadaan waxaa ka mid a, kow, dadka ehelka guriga imanaya ee odhanaya ma dhaqan celis baa loo keenay.
imaanaya
Kelmadda dhaqan celis ilmuhu waxay u fahmeen qof qurbihii iyo wadamadii hormar waxba kasoo qabsan waayo, laga quustoo la keenay.
laga quustay.
Waa kow. Labo, bay'adda la keenayo, macalinka Qur-aanka jooga carruurteenan meesha ku dhalatay ma dhaqan yaqaano, mana kaftan yaqaano.
Sidaa darteed waxaan aaminsanahay carruurta ku dhalatay qurbaha, qof qurbo wax ku dhalay oo ku korin ba wax bari kara. Walow runtii la ii sheegay macallimiintu hadda inay aad u wanaagsan yihiin oy garaaca badan ka daayaan. Waxaan rabaa inaan dhaho waalidka marka, hooyo Soomaaliyeed baa ii sheegtay gabadh ka mida gabdhaheenna oo Geeska Afrika meel ka mida isku disho, 13 jir ahayd. Waxa u geystay waa waxaan aan ka hadlayna, bullyingka oo uga yimid bulshadii ay la nooleedii loo celiyey. Marka la celiye marka iyadana dhibkaasuu leeyahay.
Marka Sheekh Horseedow, celiskaas la celina ma isleedahay way kasii xun tahay marka adiga aad la joogin ka waalid ahaan oo dad qaraaba ah looga soo tago ilmihii?
Aad iyo aad iyo aad, saddex jeer baan weliba leeyahay. Ilmahaaga meeshanaad joogtay qurbaha ku hayso, la halgan haddaadan la joogin, haddaadan la joogin.
Maasha Allah.
Hooye unbaa dhibkeeda garan karta.
Oo sax.
Weliba meesha marka la marayo, horeyna waxaan u malayn meeshan waan uga sheegay, wixii ka dambeeyey 2010, daraasad waxaa jirta 80kii sane u dambeysay. Hooyooyinkaan u dirayaa fariintan. Baa waxaa daraasad lagu sameeyey cimilada hadda jirta iyo cunnada iyo cabitaanka dumarku ay dumarkaa laga hadlaya saameyn noocee ay ku yeelatay caadada ay helaan. 2010 wixii ka dambeeyey gabdhaheennu 9 jir iyo 10 jir bay ku heli karaan marka. Waa waxaan ognahay. Sidaa darteed marxaladda ay marayso haddaad waddanka u celiso adoo hooyaa aadan la joogin oo marxaladdii ugu muhiimsanayda, adeer iyo awow iyo miday isku qabiil yihiin iyo ma fahmayso, hooye unbaa fahmi karta, ka saari karta.
Oo sax. Oo sax.
Waa muhiim. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan idhaahdo waddankii waxaan diidannahay maaha, haddaadan la joogin hooyadan weliba si hoose ula hadlaya. Hadday iyadii aabuu isku afgarteen oo aabuu shaqeeya, khayr, laakiin labadiinu mid waa inuu la joogo. Taas waa muhiim. Sheekh Cabdiwahaab, waxaan rabaa inaan idhaahdo bullyingku wuxuu salka ku wataa iyo anxietygan aanu ka hadalnay aafo kaloo maanta jirta oo ah maandooriye. Waxaan rabaa marka giraantan bulshadu inay fahmaan. Bullyingkeenu maanta dhan ka hadlayn, ilmaha wuxuu ku kalifay cidlo inuu dareemo.
Waa sax. Cidladii.
Soo ma loneliness?
Oo sax.
Cidlada uu dareemayo waad akhriyi kartaan WHO, hay-adda caafimaadka adduunka, waxay tidhi maalinkii inuu ilmahani cabayo 15 baakadoo sigaara ama 15 xabo sigaara way isaga kay qasan tahay. Mid saameyntu caafimaadkooda ku yeelan lahaa ayaa cidlada loneliness-kuna uu ku yeelanaya ilmaha mujeedaa.
Marka cunugii anxietyga iyo ku dhacday iyo cidlada iyo dhibaatada badnaa soo martay.
cidlada dareemay, Waaba cidlada keliya hadda, waa loneliness waxa la
waa cidladii. Marka waxay ku kalifi kartaa oy lamid tahay oo sigaara inuu cabay.
15 baakadoo sigaara dhibku u geysan lahaa.
U dhibku u geysan lahaa.
Weeyaan.
Ay cidladaas bas Waa cidlada bas ah.
Waxaan ka hadlayna waa khatar weeye, ha. Ha, ilmuhu marka wuxuu u dhaqaaqayaa waxa la yidhaahdo cidlu dareemay, soo maha?
Sax.
Depression bula tacaalaya. Self medication sen isku daweeyaa.
Sida daweyn.
Waa meesha la leeyahay "Here is the vape." Vapekaa stresska kaa saaraya.
Qaado.
Cabitaankana kaa saaraya.
Sax.
Peer pressure, saaxiibadii buu raadinaya. Waa meesha marka maandooriyuhu uu ka soo gelaya marka.
Duuriyuhu kasoo gala jidka.
Haddii laakiin waalidku intervention sameeyo, uu faraha la galo, ma dhacayso insha Allah.
Markiiba dareemo.
Waxaan ka hadlayno waa marka ilmuhu gooni yahay.
Waa marka. Sax waay.
Cidladii bullyingka ka timid iyo anxietygan ka hadalnay iyo depressionka baa waxay keentay self medication, sin isu daweeya. Maxaa imanaysa marka? Saaxiibkii buu la hadlay, hooyey aaba lama hadlayo. Muxuu leeyahay? Vapeka. Hadda hooyinka saa markay soo wacaan, vapeka carruurta maxay u cabaan mataqaan baan idhaa. Waxaa lagu yidhaa stressku baabi'iya. Waa in marka stresska la tacaasho.
Stresskii Oo sax.
Vapeku albaab buu furayaa, codeine, purple drank, waxyaabahan Isdaba socda.
isdaba socda.
Ilmo waxaa soo bixi marka loogu daray maandooriyihii tan badanoo uu isku dhex daatay.
Maandooriyihii.
Masaajidkaa la keeni, waxaa leeyahay qur-aanku akhriya. Hawl masaajid u taalla maaha, dhakhtarka gee.
Maba jooga be.
Ma joogo, ha. Ma ujeedaa? Waalidka marka waxaan rabaa inaan waxaan markaad aragto asalkii u noqo. Maxaan hadda isku xirnay? Khatarta bullyingka inuu keenaya xanuunadii dhimarka, anxiety, depression, loneliness.
Xanuunadii dhimirka. Iyo Depression, loneliness.
Muxuu keeni? Maandoorihi.
Maandooriye iyo jidkaas.
Sheekh Zaki, maandoorihi marka muxuu keeni? Suicide, isdil.
Suicide, waa hadda
Xabad ma overdose waxa la yidhaha. Walidaalika dhowr jeerna waan sheegay, masaajidka anu aan joogad adiguna joogteed garanayso, Abubakar, 2 bilood gudahood ba waxaan ku meernay meydka 11 wiil oo Soomaaliya oo overdose u dhintay.
Allahu arxam.
Waan ku celin, masaajidkeenna Abubakar 2 bilood gudahood waxaan ku maydhnay 11 qof oo overdose u dhintay. Imisaa ku dhimatay masaajidda kale?
Waa ka badan.
Imisaan la ogeyn?
Imisaan la ogeyn.
Salka marka waxay ku haysaa bullying. Waa sababta runtii aan leeyahay barnaamijkan wuxuu leeyahay ahmiyad khaasa, ahmiyad khaasuu leeyahay. Marka xalkaynu tilmaamayna ilan dhibkii baynu ka hadlaynay iyo saamayntii.
Waa sax.
Sheekh Zaki, waxaan rabaa inaan idhaahdo Qur-aankeenna kariimka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegay bullyingka marka dadka lagu sameeyo inay wax qabsadaan mustaqbalku ka hor istaagaan. Walidaalika Nebi Muuse calayhi salaam isagoo la hadlaya dadkiisii reer Bani Israiil wuxuu Ilaahay yidhi.
Alayhi salaam.
Waid qaala Muusa liqawmihi yaa qowmi idkuruu nicmat Allahi calaykum id jacala fiikum anbiya wajacalakum mulukan, ayaddii ahayd. Wuxuu yidhi, wuxuu xusuusiyey nicmooyinka Ilaahay inay yihiin caruur ambiyo, inuu Ilaahay ka soo saaray haliye, soo maa?
Ilaahay siiyey subxana wataala, sax. Sax waay.
Markuu taa xusuusiyey buu hawl loo diray inay Baytulmaqdis la wareegaan. Udkhulu waa ka oran, ma aragtay? Ilaahay wuxuu idin amrayaa in aad gashaan ood la wareegtaan.
Meeshaas.
Aayaddu say tilmaamayso, maxay ku jawaabayaan? Ina fiiha qawman jabbaariin. Muusow, ma geli karna meeshan, waxaa ku jira niman nagu yaacaya, saas wey mogta. Culimmadu waxay dhahaan marka bullyingkii uu Fircoon ku sameeyey ee ahayd wajacala ahlaha shiican, inuu kala qaybiyo, ee ahayd, ma aragtay, yastadcifu daa'ifatan minhum, ee ahayd Ilaahay inuu yidhi markii dambe fastakhafa qawmuhu fa ataacuuh.
Kala qaybiyo yiri.
Fiiri, bullying heerka u sarreeya u xun intuu ka gaaray, wax walba iska samaynayaan baa wuxuu ka hortegey, ka hor istaagay ballanqaadkii Nebi Muuse oy arkayeen nebi inuu yahay oo Ilaahay badda u kala waxay mucjisay arkayeen. Waxay yidhahdeen ina fiiha qowman jabbaariin, rag waxaa ku jira meeshan khatara, ma geli karno.
Geli karno, waa cabsadeen.
Waxaa daba socdaa layidhi marka years and years, sannado ay ku hoos noolaayeen bullying.
Bullying, sax.
Xalku waxa weeye in dadka loo sheego xadiiskii Rasul sal Ibnu Cabaas uu ku yidhi: "Waclam ana alummata low ijtamacat cala an yaduruuka bishayin." Ibnu Cabaas oo 10 sano jiray, ogow adduunka oo dhan hadday isu tagaan inay wax ku yeelaan, shilinkaa yaa kule?
Ilaahay Waa sax, alayhi salaam.
Nebigaa kule. Maxaa la barayaa marka?
Kalsoonida.
Kalsoonida. Ilmaha guriga kalsooni ku beer. Innaga meeshan waad fool xun tahay iyo caran iyo lena, kalsooni ku bar, quruxay iyo qiimo badanay iyo ugu yeedh, halyeeyaa ku dhalay ugu yeer, culumaa ku dhashay ugu yeer, maskaxdooda kor u qaad. Cidna waxba kama qaadi karto. Lambar 2, gabdhaha khaasatan jacayl ku kori. Walidaalika waxaa la yidhaha gabdhaha aabbahood ama waalidkaan jacayl ka helin waxay jacayl ka raadiyaan stranger.
Stranger.
Waana midda keentay, Ilahay gabdhina xifdiya, gabdhaha maarata nolosha ee ka dhaca saas oo kale. Marka kow waxaan sheegnay ilmaha in kalsooni lagu beero, in loo sheego cid ka sarraysa Ilaahay mooye inaanay jirin. Arrinta kale waxaa muhiima waxa la yidhaahdo ilmaha iyo waalidka isku xidhan. Haddii aad guri ku wada nooshihiin, laakiin adiguna aad Aljaziira daawan, iyaduna ay kan haysato, wiilkuna basement, waad wada nooshihiin, waad kala joogtaan, ma ogaan kartid. Maxaan marka sheegnay? Kalsooni aad ku beertay, Wada socod.
Kalsooni ku beerto. Xiriir, wada socod.
Wada socodka waxaa ka mid ah dhahaan ilmahaaga bishii hore bishan culayskooda ma isku mid ba? Gabadhaada miisaankeedu ma isdhimay? Wiilkaaga bishii hore iyo bishan jiifkiisu ma caadi ba? Saaxiibaduu la socon jiray 2 bilood ka hor iyo hadda ma isku mid ba?
Mid ba.
Ilan calaamadaha gangka iyo drugska waxaa ka mid ah saaxiibaday bedelaan.
Saaxiibada isbedelayeen.
Way isku xidhxidhan yihiin. Waxaan waalidka marka arrimahaas ay samayn karaan, waxaase ka horeeyo ka muhiimsan in waalidku habeenkii u tooso, salaad walba inuu ilmaha u duceeyo. Qodobkan waxaan uga faa'iidaysan Sheekh Cumar Faaruuq, Allah u naxariisto, ummaddu taqaan, baa su'aal la weydiiyey. Su-aasha la weydiiyeyna waxay ahayd caruurtiisoo dhan ba waxay noqotay caruur Ilaahay wanaajiyo, wada xufaada. Sheekh, sirta ka dambaysa waa maxaa layidhi? Sheekha uu naga hooseeya maanta, Allah naxariisto, wuxuu ku jawaabaa layidhi: 40 sano yaan salaad walba dabadeed u ducaynay.
Subxaan Allah.
Waa cajiib hadalkaas wallahi. Wuxuu yidhi: "Wallahi wax kaloon idiin sheego, lacag ma hayn, awood ma lahayn. 40 sanuu yidhi baan salaad walba sujuudda iyo gadaasheeda u ducaynay."
Wallahi, Ilaahay xifdi.
Waalidka marka qodobka ducadana in ay runtii ay ku ordaan, fafiruu ila Allah, intaasaan tilmaami lahaa.
Waa muhiim. Maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaaka Allahu khayr waxsan Allahu ilayk, baarak Allahu fiik, Sheekh Horseed. Walaalayaal, meeshaas waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeennii aan maanta kaga hadlaynay ee dunida Islaamka, oon ku taabanay mawduuca bullyingka loo yaqaano. Waxaan rajaynayaa waalid walba oo Soomaaliyeed oo maanta daawaday programkan inuu maaragtay aad iyo aad iyo aad runtii u feejignaado, u daawado, uga faa'iidaysto. Wixii su-aal aad qabtiin iyo maaragtay su-aal tusaalena aad mustaqbalka insha Allahu tacaala nagala soo xiriirtiin. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursadda ayaa waxaan rabaa, Sheekh Horseed, inaan kelimad kale meeshaas ku daron dhaho. Maalin dhaweyd waxaan arkay, Sheekh Horseed, oo clip aad kaga hadlaysay ilmaha qurbaha joogo xiriirka ay leeyihiin hooyadood iyo aabbahood. Marka bal waxaan rabaa annagoo si gaaban u kormarayna clipkaas saamaynta uu kugu yeeshay iyo falceliska ka dhashay, bal hal mar noo guda, mar kadib waa gabagabayna barnaamijka. Jazaak Allahu khayr.
Haddaan xusuusto, wuxuu ahaa cinwaanku wuxuu ahaa doorka aabbaha iyo ahmiyaddeeda. Hooyooyin badan waxaan isleeyahay saan rabay umaanay fahmin saan ula jeeday. Waxay malaha u qaateen inaan doorkooda hoos u dhigay, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, aniguna aan aaminsanahay, qurbaha marka la joogo doorka aabbaha wuu ka muhiimsanaan karaa midka hooyada. Waxaan saa u leeyahay, hooyadu ma ka fadli badan tahay aabbaha? Ha, saddex jeer waata diinteenu sheegayso. Ma ka jeceshahay awlaadda? Ha. Awlaadda labada hooyaday u dhow yihiin ay jecel yihiin, laakiin korriinku emotion uma baahno mararka qaarkood.
Guriga haddaana joogin awood la xisaabtamaysa, aabbaan kuu sheegay, waa kelmad cajiiba wey. Marka waxaan ka hadlay daraasad la yidhahdo Crisis of Fatherlessness in America, aafada aabba la'aantu ay ilmaha ku yeelato Maraykanka laga sameeyey. Waxay yidhahdeen 92% ilmaha mustaqbalku ku soo baxo waxaa la yidhaha behavioral disorder, dabeecado khariban, gang, overdose samee, bullying gal iyo waxa lamidka, xabsi. Aabbuhu qayb kama ahayn noloshooda. Waxay daraasadu leedahay 64% teen suicide, ilmaha isdila, isdilku marka ama overdose ama xabad ha noqdo, aabbuhu qayb kama ahayn. 62% waxay leedahay waxaa la yidhaha teen pregnancy, gabdhaha iyagoon guur gaarin uurku ku soo baxo. Allaha gabdhaheena xifdiyo.
Aamiin.
Iyagana waa gabdhaha aabbuhu uusan qayb ka ahayn Koriinkooda.
noloshooda.
Shayga cajiibka marka waa maxay? Aad iga yaabay. Daraashadda waxay tiri aabbaha 100% carruurtiisa gelinaya iyo waxaa isla mida hooyada iyo aabbaha wada jooga. Fiiri daraasadan, dadaan muslimiin baa waxay ka cabanayaan aabbaha la'aanta waxay keenayso. Dee waddankana qoomiyada dhan waynu garanaynaa oo aabbuhu ka maqnaa waxa dhacay, sooma?
Waa sax.
Qur-aanka markaan eegno marka, mar walboo laga hadlayo direction la bixinayo, Ilaahay aabbuhu sheegaya.
Aabbuhu,
Luqmaan wiilkiisa muxuu leeyahay? Aqim salaa, laa tushrik billah, waa aabe.
Waa sax.
Nebi Yacquub wiilkiisa muxuu leeyahay? Aabe. Laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika, waa aabe, riyada ha u sheegi.
Sheegin.
Nebi Ibraahim markuu leeyahay saa, waa aabe.
Waa sax.
Markay leeyihin nebiyadu Ilaahay islaamnimo idii doortay, in Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa antum, waa aabbayaal. Nebi Nuux markuu leeyahay yaa bunaya irkab macana, waa aabe.
wiilkaygii
Waxaan rabaa marka inaan dhaho directionku aabuhu ka yimaadaa xanaanaynta, korinta. Anoo og in runtii hooyooyin badan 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 oo Soomaaliyeed iyagoon aabba joogin inay labadii doorba isku buuxiyeen, waa saas. Aniga hadlaya, aabbahay 2 sano anoo jira igu dambeysay. Waxaan ka wadaa anoo 2 sano jiraa la dilay, Allah u naxariisto. Hooyo keligeed ay soo korisay. Waxaan garanayaa hooyadii halganka ila soo martay. Marka waxaan rabaa marka inaan dumarka Soomaalida waxay ku sharfan yihiin, ku ammaanan yihiin inay labadii boos buuxiyeen, laakiin waxaan tilmaamayna waxay ahayd ahamiyadda aabbaha.
Ahmiyadda aabbaha.
Waxaan rabaa, Cabdiwahaab, dadka aabbayaasha marka aniga adiga ugu horeyno inaan dhahno wallaahi 4 saacad maqaaxi ka shaqayso, ka sheekayso, waxaa ka muhiimsan hal saac wiilkaa kubad la ciyaarto, la lugayso, wuxuu daawanaya la daawato, noloshooda qayb ka noqoto.
hal saac
Waayo maalgashiga u weynan adduunka ku haysano waan ka tegaynaa Waa ilmo noo soo duceeya.
Waa ilmaha.
Midaaseed midaan rabnaa.
Allahu akbar. Ilaahay waalid fiican ha naga dhigo.
Aamiin.
Waalidiinta Soomaaliyeed oo dhan Allah noo hanuuniyo, awlaadana Allah noo xifdiyo. Akhiiran kelimadii u dambeysay iyo bal dad badan ayaa duco soo dalbanaya oo rabo maaragtay Sheekh Horseedow duco. Dadkii, dad baa xanuunsan, dad baa qaliin leh, dad baa waalidiinta ka xanuunsan yihiin, dadaa ilmihii ka xanuunsan yihiin, dadaa ayaga laftooda xanuunsan, dadaa culays dareemaya, dadaa maaragtay waad iska garan kartaa adduunan ku noolna, adduunna howlihiisa waa dhib badan yihiin. Bal akhiiran kelimadaada u dambeysay gabagabadii iyo ducadii walaalaha, insha Allah. Baraka Allah fiik, Allah naga
Wallahi waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo intaanan u duceyn, iyagaan duca ka codsanayna inay inaga inoo duceeyaan.
Sax.
Iyagaa naga wanaagsan hooyooyin iyo dadkiina dhalana daawanaya.
Aamiin.
Laakiin haddaad i weydiiso su-aasha, waxaan rabaa Ilaahay subxaana watacaala inaan ku weydiisano magacyadiisa, naxariistiisa, sifaadkiisa, magacyada Ilaahay marka lagu baryo ducada ajiibo, in Ilaahay subxaana watacaala mujtamaceena xifdiyo, in Ilaahay subxaana watacaala waalidiinta Soomaalidana u fududeeyo tarbiyadda awlaadda, awlaaddana inuu Ilaahay nooga dhigo kuwo aan ku indha doogsanno. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa, ummad baynu ka dhalanay Soomaaliyeed, meel walbay joogto Ilahay inuu ku xifdiyo, in Ilaahay subxaana watacaala waxgaradkeena, siyaasiyiinteena, hooyooyinkeena, dhalinyarada, culimmada dhammaan inoo hagaajiyo, Safafkoodana inoo mideeyo.
Aamiin. Allahumma amiin.
Allahuma aamiin, wasala allahuma calaa sayidina.
Jazaaka Allahu khayr waxsan Allahu ilayk, baarak Allahu fiik. Meeshaas waxaa noogu dhamaaday, walaalayaal, barnaamijkeenii dunida islaamka oon maanta kaga hadlaynay mawduucii bullying-ga ah. Waxaan hor marti noo ahaa walaalkay Sheekh Horseed Cayni, khayr Allah siiyo, anigoo ah walaalkan Cabdiwahaab Sheekh Zaki iyo walaashay Deeqasoona oo productionka noo qaabilsanayd. Waxaan meeshaas kusoo gabagaboobay barnaamijkeena. Intaan mar kale ku kulmi doono mawduuc kaloo xiise leh, waa Ohio Somali TV, Columbus, Ohio. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bulsho yahay bilkhayr dhaha. Paradise Market waa subermarket aad u weyn oo laga hirgeliyey Dublin, Ohio. Waxaa lagu diyaariyey wax walba oo la xiriira cunooyinka, cabitaanka, qudaarta, hilibka, macmacaanka iyo alaabada lagu carfiyo cunooyinka kala duwan. Waxaa ku dhex yaala maqaaxi aad u ballaaran, taasoo aad ka dalban karto cunooyin kala gedisan sida shuwaarmada oo noqotay mid aad u xiiso badan. Maalmahan dukaanku waxa uu bixinayaa qiimo dhimis aad u wanaagsan ee hamoogaanina. Waxaa munaasabadda xarig jarka awgeed la bixinaya alaabooyin iyo cunooyin bilaash ah si martida loogu soo dhoweeyo dukaanka furitaankiisa.
Hi, Welcome to Paradise Market, where we have fresh fruits and vegetables, we have frozen foods, we have 100% halal meat.
أهلا وسهلا فيكم في أول يوم افتتاح في دبلن أوهايو. آم، آه، بدي أعطيكم بس لمحة صغيرة عن المحل. المحل عندنا بتشمل produce department اللي هي الخضار والفواكه، بتشمل ثلاجة الألبان والأجبان. هدفنا هو نحافظ على نظافة المحل أغلب الأوقات إن شاء الله، أسعار وخدمة مميزة. زي ما بقولوها في الإنجليزي، our job is your service, our goal is your satisfaction. إن شاء الله بتشوفوا أحلى نظافة، أحلى أسعار وأحلى خدمة، وأهلا وسهلا فيكم في Paradise.
It's been about a week, but today's the grand opening, also going through tomorrow, which is Saturday. We have a bunch of fresh food. We have shawarma, chicken shawarma. We have a bunch of fresh produce.
Okay, السلام عليكم حبايبي الجالية العربية وكل الجاليات اللي بالعالم الموجودة بأوهايو. اليوم افتتاح محل Paradise، هو الفردوس. المحل هذا international.
إحنا في Paradise، أسواق Paradise، اليوم هو ال grand open، وبكره كمان ان شاء الله تيجوا، ونحب تيجوا وتشرفونا وتشوفوا شو الأشياء اللي إحنا عم نقدمها. طبعا بسم الله ما شاء الله.
Mas-uuliyiin xilal ka haya dowladda ayaa ka soo qayb galay, waxayna u mahad celiyeen dhammaan ganacsatadii maalgashatay dukaankan iyo weliba qaabka ballaaran ee dukaanka loo diyaariyey, kaasoo ka kooban qaybo aad u fara badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cumar. I serve on Grove City Council. Maanta waxaa kasoo qayb galay daahfurka Paradise Market. It's so exciting to see new businesses that are growing our community, to really encourage diverse business growth here in Franklin County. I'm so happy to be here today to support this business and this diverse store that we have behind us. If you haven't been already, today's the grand opening. Come on out and check out the store. Assalamu alaikum.
Waxa uu dukaanku ku yaalaa ciwaanka shaashadda idinkaga muuqata ee hamoogaanina. Ballanteennu waa Paradise Market.